Cadaawada u dhaxaysa libaax iyo dhurwaa, bilowga biqilkiisa noo sheeg, bilowga buugtiisa noo sheeg, dhammaadkiisa noo sheeg. Messagekan, gabaygan, heestan, buuggan la soco ayaan biyada weydiiyey. Kabacdina intaynan noolaha kale ka soo jawaabin ay ku jiraan ree Aadan Turaab, waxaa ka soo jawaabay hal mar iyagoon isogeyn haddana isog libaax iyo dhurwaa. Jawaabtiina waxay noqotay curiska Soomaaliyadow, inta kale idinka ku daraya, waxay noqotay abwaanka Soomaaliyadow ku dar. Su-aal bay soo weydiiyeen iyaguna, waxay yidhaaheen: cadaawadda u dhaxaysa doqon iyo fariid, bilowga biqilkiisa noo sheeg, buugtiisa noo sheeg, dhammaadkiisa noo sheeg. Gubbay tiri. Kabacdina waxaan idhi, anoo ah khaaduunka noolaha, cadaawadda u dhaxaysa shariif iyo shaydaan, bilowga biqilkiisa noo sheeg, noo sheeg, qodobkow noo sheeg. Hadda waxaan weydiinayaa qodobkii diintii qowlkii Ilaahay, cadaawadda u dhaxaysa shariif, qof shariif oo mu'min oo xalaal maala iyo xaaraan cun, bilowga biqilkiisa, qodobkow, xaqiiyow, diintiiyow noo sheeg, dhammaadkeedana waa goorma? Halkaa qugeedu tiri. Yaa ka jawaabay? 3001 code abwaan Soomaaliyeed bay u taallaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Yuusuf, soo dhowow. Mucaarad iyo muxaafid midkaa dooni ahow, walaalkayga Soomaaliyeed muslimka ah, soo dhowow. Khaaduunka noolaha adigaa u xilsaaran bulshada inaad soo dhoweyso. Abwaanka Soomaaliyeed, mualifka Soomaaliyeed, erayadaa iga soo baxay waa erayo soconaya 3001 oo ku saabsan baadigoob caafimaadka bii'ada. Waxaan idinku darayaa maanta livekan qandaraas qaate saddexda bulshada u taliya ama noogu taliya diin ku soo gabada ama noogu taliya odayaal dhaqameed ama siyaasi noogu taliya. Soomaaliyow, Afrika maxaa ka dhigay huuna xerada gaajada? War Afrika maxaa igeeye? Soomaali maxaa ka dhigay xerada gaajada? Goormay saddexdan hadda waa inta fiicanay, idinku waad fiican tihiin, waad rafaadsan tihiin, intii xumaydey goormay kiishadani buuxsami? Okay, wadaad la moodiyow, goormay kiishadani buuxsami? Shalay masaajidka gurmadka Balmon, mataqaanaa Balmon ee Australia, Perth, gobolkaan deganahay, la isku haysto ayaan gurmad u dalbaday. Yurub baan u dalbanayaa haddaan ka waayo Melbourne. Ceebtii Watergate, final destination. Tolkay baa ceeboobaya, tolkay Ogaadeen baa ceeboobaya, kumadahay sheegayeen baa ceeboobaya. Waa Soomaali, Soomaali Dir iyo Daarood, Dir, Hawiye, Sheekhaal, maxaan ku dhahaa, cid kastaa naga carartay. Daaroodkii waa carari waayeen, maantana Daaroodkii baa qaxaya. Abay tollaaye sheekhiba. Markaa Soomaali waan qaban karaa, Daarood waan qaban karaa. Gurmad islaamnimaan u baahanahay, Melbourne baan ka dalbanaya. Haddaba kuwaan ka dalban laftooda maxaa ka dhexeeya? War ay soo wicin idaah Yaasiin, idaah dhegayso liveka. Yaasiinow, idaah dhegayso. Soomaali barnaamijkii Melbourne aan ka sameeyey ee Soomaali isku ka tagtay iyo filinka iyo dhibkii iyo businessyadii iyo geelii inaan ka dhaco Australia xalaal aan doonayey iyo shirkadihii waxaa dumiyey Soomaali. Waanu ka heshiinay Soomaali badankeeda. Laba qolaan heshiin la'nahay. Horta qolo iyaga maalintan soo dhashay, qolo Absame la yidhaaho. Tolow Soomaaliyay, masaajidkan markaad ii timaadaanaad ila gurmataan, waxaan idinka dalbanayaa ani iyo Absame maalinkaan soo dhashay, aniyo Ogaadeen maalinkaan saa u soo dhacay aan soo dhashay ilaa maanta waan heshiin la'nahay, waan heshiin la'nahay.
Waxaana ugu wacan ONLF, magacan shaydaanka ugu wacan, 80% magaca shaydaanka ugu wacan. 20%-ka soo hadhayna waxaa ugu wacan daasadan lagu habaaray Ogaadeen, daasadan ay ku habaaran yihiin. Horta runtaan idiin sheegayaa, magaca Ogaadeeniyo intuu jiro nin Ogaadeena oo sharaf yeelan ma jiro, nin Ogaadeena oo nin raga noqon ma jiro, nin Ogaadeenoo xishoon ma jiro, ma jirayo. Hadduu jirana waa isqarinayaa, ama way dilayaan ama wuu la ciyaari dhaantada. Nin Ogaadeena oo xor ah nafsiyan ma jiro. Nimanku waxay ku jiraan gumaysi. Mar hadday Ogaadeen ku jiraan, Absame kama weynana, waa ku qasban yahay. Xaggana laga yeeli maayo, gaal gaalane baa la odhan, soo nin Absama tiid, soo kumama tiid. Haddaba Soomaalina wayna diiday oo nama ogolaanayso, godobtooday noo dilayaan oo nama arki karaan. Isaga xabada ku dhufan. Absamaha iyaga waa la qalqali, weliba toori xabad loo qori maayo, toori seef loo qori maayo, waxaa lagu qali mid raawisa. Marka xaggeen tagnaa? Soo dhawow Sheekh Maxamuud, soo dhawow Suldaan. Waad iga fog tahay, Kanaan joogtaa. Gurmadkii shalay Melbourne aan u dalbaday, wax raggaan dalbaday, Sheekh Maxamed Cali Good iyo Sheekh Cumar, waa raggii aan uga soo guuray Perth, Melbourne, laakiin way yar dhaamaa kuwan. Kuwan waa Calibaysteyn midhan. Okay, xalay waxay soo wacay Sheekh Maxamed Cali Good, wuxuuna yidhi: "Cajaladii waxaad kusoo gabagabaysay Sheekh Cumar iyo Maxamed Cali Good waan xisaabin." Nacam, waan xisaabin. Haddana waxaan adigaan idinkaan idinka doortay inaad timaadaan, idinkiyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Cabdinuur, idinkoo Soomaaliya. Sheekh Maxamed Cali Goodow iyo Sheekh Cumarow, laynka ayuu dabcan inuu soo xidho. 27 sano, 27 sano inaan Somali community aan hormariyo, ninkii iyo groupkii ishortaagay ee laysan kasta iyo tallaabo kastaoo communityga aan ku hilbixin lahaa waa adiga Sheekh Cumar, adaa guddoomiye u ahaa. Wadaadkaagana Habargidir ee Sacad, Habargidir, raalli ahaada, nin Absamo ahoo Sacad ahoo yaana idinku qasbaynaayo. Hadduu yahay Habirta kale waan heshiin lahay. Saddexduna waa Jigjiga, saddexda culimada waa Jigjiga asalkooda, hooyadooda iyo ayadood baa Jigjiga ah. Cawka muxuu yidhi aabihii? Jigjiga iyo wuu fiican yahay, kala daaya. Taa macnaheedu ma aha inay Jigjiga xun tahay, waa Jigjiga meesha ugu fiican, laakiin ciladay leeyihiin. Meeshuu cilada ka keenaba hooyooyinkood baa Jigjiga ku dhashay iyo ayooyinkood. Okay, Sheekh Maxamed Cali Godow, telefoon saddexdeenna ah oo khad aan soo galno waa habeenkii xalay aa tegay. 27 sano bay wax tari lahayd. Adeero, caycay dhaaftay, geeska qabo. Sheekh Cumarow, maamaada ma taqaanaa la yidhaaho "Jidwaaq meel lama wada degano, warra iskuma seego"? 75 maahmaahood ayay Jidwaaq leeyihiin oo Soomaali ay lahayn. Gurigaaga 27-kii sano calibaysteynkaad ku ururinaysay, Absamaha iyo Dhulbaantaha ha u badnaadaane, calibaysteyn kastood ururisay oo Somali community iyo busineskeygii iyo shirkadihii iyo geeli Australia inaan kaxeeyo aan damcay, ninka saldhigga laga soo duulayay gurigaagu ahaa. Okay, shir kasta ood gashaan ood igu soo duushaanna, mahmaah baa horay tiri: "Jidwaaq meel lama wada degano." War haddana warka oo dhammaystiran buu ina Caligood isiinayay. Okay, nin sheekha haddaanu muranno inuu iga guulaysto waan jeclahay, lanno isagu sheekh u matalaya. Sheekha annaga reer galbeedka, reer Jijiga, aad baan u ixtiraamnaa. Sheekh Cumarow, horta imagu marka u horeysa, Sheekh Maxamed Godow, telefoon labadiina oo keliya waa habeenkii xalay ahaa tog idinku hadlo. Imaadda masaajidkana noo badbaadiya oo Ogaadeenkan iyo Absamahan, xuub Absamahan ay wataan naga qabta, anigiiyo Absamana na heshiisiiya. Maxaa ka fiican? Kabacdina tiinaan gelaynaa iyo teenna iyo dembiga aad ka gasheen Somali community. Okay, ilbaxnimadu communitygu maanta wuxuu lahaan lahaa iskuullo, jaamacado, hay-ado international ah. Geela Australia oo dhan baan qaadan lahaa haddaadan Sheekh Cumarow kooxdaadu Al Ansaar aynan jiri lahayn. Markhaatiga nool waa yaallaa, isagoo filin ah, isagoo oo duuban, isagoo documenti ah. In yar baan ku xasuusin xusuustiinna, adiga Sheekh Maxamed Cali Good ha u badnaadaan gruubkii Calibaysteynka ahaa. Horta waxaan kaaga mahad celin hal nin oo Hawiye ah, hal nin oo Hawiye ah Oo Habar Gidir ah, intaasoo Cali Baysteyn oo Daarooda inuu la shaqeeyo, horta waa kugu ixtiraami. Allah, maxaa dhib ku haysta oo u badan Dhulbahantiya Absame? Allah, maxaa dhib ku haysta oo diiday oo tiri nin ragaba ma soo dhawaysanaya aan ka ahayn Dhoore, Calibaysteyn, Xerow? Horta halkaa waan kugu ixtiraami. Inay gabar reejiya ku dhashana waan kugu ixtiraami. Fiqitolki kama janno tage inaad nin sacadaha oo Absamo tahayna waan kugu ixtiraami. Okay, intaasoo dhan waan kugu ixtiraami. Da'daada iyo sheekhnimadaadana waan kugu ixtiraami. Xisaabtanku ceeb ma aha. Maxamed Cali Good iyo Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdiraxmaan waan xisaabin, ceeb ma aha. Afarteenna caalamka saddexdan group in la xisaabiyo, wadaad oo xoolo ururiya iyo oday dhaqameed iyo qandaraas qaate siyaasiya in la xisaabiyo waa CG minus KD. Waxaa u sameeyey qodob 3001 la yidhaaha oo biyaada ah. Qodobkuna waa xaqa xoolaha miskiinka iyo raganimada. Nin ciilan, caaqil ciilan waa sumadiisa 3001 code. Sheekh Cumar, inadeer wiilkaagan Habargidir, wadaad sheekha, waxaan kaloo ku ictiraamay nin Habargidir ah, nin Absamo ah iyo nin sheekhaala oo laga qaato, maxaanku dhaha, ruqsada diinta un baan arki jiray. Sheekhii Habargidire ugu horreeyey ay sheekhaal ku dabafeeshan tahay, Xasan Kalweyne, reerkii nimankii raa Nuux ee weliyaasha ah, afartii maxay ahayd, xertii Ulimadow, sheekhoodii muxuu ahaa? Aw Nuux dirkii baan ka soo jeeda. Shantii Ulamadow nin ay ku dabafeelsan yihiin oo Habargidira, ninkii ugu horreeyey Australia adaa qoran, taana waan kugu ictiraami. Waxaad yeelaysaa, soo kaxee Soomaali, ha u imanin kooxdaadii Alansaar, leanno haddaad timaaddo Alansaar xagga Sheekh Cabdiraxmaan baad u janjeedhaan. Wadaadkii Raaw Qudub soo kaxee, soo kaxee iidoorkii wixii meeshaa joogay ee wadaada ila cid kale ma arki kartid. Ninkii Sheekh Ciise ahaa soo kaxee, Sheekh Ciise ahaa soo kaxee, masaajidkan noo rida. Ama sheekhuba idiid baa la yidhi, lacagtii masaajidka ka gashay siiya ilmaadeerayaal oo hana daayo, ama lacagtii oo farta ka saara, ama laftiisa halkaa dejiya oo masaajidkii aan dhisnay weynaa ee ku yaalla Flemington u dhiiba, oo idinku qaarkiin xaggan ha yimaadaan. Boqolaal xal baan idin hayaa. Marka aad haddaad timaadaan ood xallisaan masaajidka, okay, aad timaadaan, ani iyo Absamo kaba weynana na heshiisiiya. Maalinkaan soo dhashay ilaa maanta waan heshiin laanahay. Wax alla wixii dhib ka dhacay filinka markaan samaynayay Australia, Dir iyo Daarood kale waan heshiinay. Laba group baan heshiin la'nahay: wadaad Xerow oo kooxdaadii ah iyo wixii la socda systemkiina qolada wadda, iyo qolyihii Ogaadeenahaa oy ONLF soo tahay, iyo kuwii Itixaadka ahaa oo daasadan uun ilaashan, daasad Ogaadeen ilaashan. Nin daasad ilaalin oo daasad kugu dili ayaa doonaysaa masjid dhowr milyan laga bixiyey inuu daayo. Okay, labadaaba waan heshiin laanahay. Ina adeero, waktigii waa adna waa dabayaaqo baad iga weyn tahay, Sheekh Cumarow. Ina Caligoodna kolle isku dabaanahay. Timeku way naga lumay. 27 sano inaan col ahaano inaa ceeb bay nagu tahay, inagoo muslimiina, weliba idinkoo culimo ah. 27 sano wixii na dhex maray han ka heshiino, communityga dhibkaad u geysteen han ka heshiino. Waxaan ku xasuusin Bankiga Islaamiga iyo aniga wixii na dhex maray yaa boqnaha gooyey? Adiga Sheekh Cumar iyo xertaadii. Liisankii geela Australia inaan isagoo nool kaxeeyo, isagoo abattoir-na inaan sameeyo, hilib xalaal oo franchise inaan sameeyo, boqnaha yaa gooyey? Adiga Sheekh Cumaraa gooyey ina Caligood. Businesskii franchise-ka adduunka dhan in laga furo la doonaya yaa boqnaha gooyey? Adiga Sheekh Cumara iyo xertaada boqnaha gooyey. Dabcan Somali community xasad iyo xiqdi kooxihii way badnaayeen, laakiin labada kooxood ee ugu dhib badnaa ee horumarka ka soo horjeeday ee horumarku dhibayey waa idinka groupkiini Alansaar iyo ninka iyo nimankii la odhan jiray ONLF. Shirkad baad ahaydeen, horumar la'aanta bulshada yaa shirkad ku ahaydeen. Labadiinuna daasad baad la daba wareegayseen communityga, idinkuna lacag baad ururinayseen, ONLF lacag baad ururinayseen. Communityga labadiinaa baa ka shaqaysanaya. Okay, game is over, wuu dhammaaday. 25 sano, 27 sano joognay Australia. Haddii maanta boorso Ku buuxda aynan jirin, iska daa. Okay, waxaa kaloo ku xasuusinayaa ninkii Yuhuudiga ahaa, shirkaddii Yuhuudiga ahayd iyo aniga wixiina dhex maray markuu bankiga Islaamigu diiday inuu qalabkii isiiyo. Ninkii Yuhuudiga isiiyey filinka in lagu soo daro, nimanka ku dhaartay inaan kaw kaa siinayno waa adiga kooxdaada. Okay, inaadeero, anigu waxaan personal kugu haysto waa easy, waan ku cafinaya, laakiin waxay bulshada aad ku samaysay ee dembi ah eed ka gashay shacabka weydiiso. Soo duuduub sheekada. Waxaan rabaa, sheekhi waa yimid baan maqlay, ha soo celinina isaga oon lacagtiisii aydaan siin. Haddaad siin weydaanna halkaa dejiya oo sheekh kale noo soo dira. Intaasaan idin leeyahay, masaajidka noo badbaadiya. Maxaan kaloon ku darayaa? Barnaamij taxano ah, cadaawadda u dhaxaysa Libaax iyo Dhurwaa, ujeedada ay leedahay, aniyo ONLF meesha ka soo bilaabantay cadaawaddu ayaan idiin bilaabi doonaa. Waxay ka bilaabantay Algeria, Cabdullaahi Xasan Maxamuud aan la shaqaynayay, halkaasay ka bilaabantay. Barnaamijkaasoo taxano ah ayaan soo gudbin doonaa. Ninkii ONLF sameeyena waa kan Maxamed Ismaaciil meesha fadhiya. Isagoo injir ku gashay Algeria baanu injirtii ka shaandhaynay. Shan safiir baa naga horreeyey. Safaaradda inuu soo galo mamnuucay ka ahay, baasaboorka in loo jeediye mamnuucay ka ahay. Waa ninkii mu'aamarada u samaynayey raggii Cabdullaahi Xasan iyo Jabhadda Somaali Galbeed. Halkaasay ka bilaabantay. Iyadoo taxano ah ayaan soo gudbin doonaa. Okay, waxaan leeyahay adeerute Ogaadeenka anaa u xiga. Anna nin raga ma noqonayo intuu walaalkay doqon yahay, hunguri qaatan yahay. Reerkan doqon ma aha. Reerkan raganimada iyo gobonimada iyagaa iska lahaa. Cudurkan kelmaddan Ogaadeeniya yaa ka dhigtay dad habaaran. Markaa anigoo ka soo horjeedaan dhimanaya, anigoo ka soo horjeedanoo toosinayaan dhimanaya. Okay, magaca Ogaadeeniya I will never accept it. Xitaa haddaan ogolaan lahaa, dariiqadii aan ku ogolaan lahaa iyo raganimadii aan ku ogolaan lahaa. Okay, nin fariida nama hor keenayaan, doqor baa na hortaagan. Marka waxaan idin leeyahay taxanaha la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.